Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Korneyl Farxaan Abshir Maxamuud Siyaad baa la yidhaahaa. Intii taqaana muuqayga iyo maqalkayga maqashay ama muuqayga aragtay, Korneyl Farxaan Abshir Maxamuud Siyaad baa la yidhahaa. Arrimaha Soomaaliya ka faalooda wixii soo kordha. Maantay taariikhdu waxaa weeye bisha sagaalaad 10-keeda, waa maalin tagaal ah, Talaadaah. Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dabad iyo gudaba, waa salaamaya. Codkaygan maantay waxaan u duubayaa arrimaha Soomaaliya, arrimo kasoo kordhay, gaar ahaan gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud iyo ama Soomaaliya oo dhan iyo Puntland, dowladda Puntland ee gobolka Bari shaqaaqa kasoo korortay oo aan maqlay in ciidamo ay isku hor fadhiyaan dekeda ee magaalada Boosaaso iyo shaqaaqooyin kale oo layiri waxbaa la afduubtay iyo nin la afduubtay magaalada Qardho lagu afduubtay iyo arrimahaas. Marka waxaan dowladda Puntland ugu baaqayaa oo u sheegayaa in arrimahaas sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhameeyo, ciidamadaasna la kala qaado. Fariintan waxaan u farayaa madaxweynaha sharafta weyn, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne, maanta dagaalo iyo dhibaatooyin kalaa nagu furan, uma baahna Puntland dhexdeeda rag wada dhashay oo ilma adeera inay isdagaalaan oo xabaddu afka ay ka baxdo looma baahna. Marka waxaan dhihi lahaa dagaalkaas waa laga baaqsan karaa, hala joojiyo. Nimanka ilma Cismaan Diyaanana waxaan dhihi lahaa BSF, madaxda BSF, ilma adeerayaalow, dagaal looma baahna. Dagaal meeshan Boosaaso iyo gobolka Bari horey buu uga dhacay dhibaatadii muddo hadda 4 sano, 5 sano meelaha laga jooga, ilaa hadda laga soo kabsan laayahay. Ilma adeerayaalow, dagaalkaas hala joojiyo. Ilma adeerayaalow, waa ku celinayaa, dagaalka hala joojiyo. Dagaal yuusan dhicin meesha, yuusan dagaal ka dhicin. Haddii waxaa isku haysaan madaxweynaha dowladda Puntland, haddii waxaa isku haysaan si hoos hoos ha loo dhameeyo, idinkuna dhibaatada joojiyo. Oo waxaan maqlay in xoolaha gobolada Puntland iyo Soomaaliya o dhanba laga keenay oo meesha maraya wadada inaad tirahdeen nalama soo marsiinayo. Marka taasna waa ku qaldantihiin oo xoolaha waa lasoo marsiinayaa. Xoolihii hadda waxaan maqlay inay macjir ku xariisan yihiin. Marka arrintaas joojiya oo dhibaatada aad ka wadaan maaragtay Puntland, magaalada Boosaaso aad ka wadaan joojiya, sida ugu dhaqsi badan u joojiya. Ciidamada dowladdana waxaan leeyahay, labaduba waa ciidamada dowladda ah, dagaal yuusan ka dhicin meeshaas. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Maanta annagaa dhibaatooyin badan ugu furan tahay oo gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduudba dagaal ay ka bilowdeen. Marka dagaalkaas yuusan dhicin, odayaasha iyo isimada oo dhan inay soo farageliyaan baan rabaa, insha Allah. Waxaan ka codsanayaa inay soo farageliyaan, dagaalkaas joojiyaan. Waxaan kaloo halkan kala hadlayaa beesha tolka iyo Mareexaan, dagaalka ka socda Galgaduud iyo Mudug meelo kamida in si isagana Ilaahay ha qaboojiyaan leeyahay. Laakiin Mareexaanow, dagaalka maantay maalmihii u dambeysay meesha ka dhacayay dhibaatooyin badan baa ka dhacay, dad badan baa ku dhintay. Intuu ku dhimatay Allah u naxariisto, in isagana la joojiyo. Mareexaanowda waxaan leeyahay dhulkiina difaacada, waa laidinku soo duulay. Kolley qofkii Mareexaano maanta halkaa ku dhintaa waa xaqudirir, jannadiibu galayaa. Hawiy oo dhan iyo Mooryaan oo dhan iyo ciidamada kusheegoodii iyo argagixisada waxoodii oo dhan baa idinku soo duulay baa maqlay. Marka waxaan ku talin lahaa beel kasta oo Mareexaan ah oo meeshaa degan waa inay dagaalka galaan, beelaha Mareexaan oo dhan. Dowladda Puntlandna waxaan kula talin, waxaan ka codsanayaa shidaalka iyo rasaasta iyo dhaawaca inay soo qaadaan oo ay keenaan Garoowe iyo Gaalkacyo, loo daaweeyo, rasaas la siiyo oo rasaas iyo shidaal iyo saanad waxay u baahdaan la siiyo baan dowladda Puntland, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni baan ka codsanayaa. Adigaa maantay beelaha Daarood, adigaa maanta u madaxweynaha Soomaaliya, dowlad kama jirto. Waxaa dagaalkaas hurinayana waa ninkan hadda madaxweyne beeleedka noqday oo madaxweynaha Soomaaliya sheegta ayaa hurinaya, iyo niman siyaasiyiin oo maaragtay oo ganacsada ah oo niman cadow ah oo raba beelaha walaalaha oo Galmudug inay isku diraan raba oo maaragtay arrimahooda ka dhex arkay. Madaxweynaha ninka la yiraahdo Axmed Cabdi Qoorqoorna waa salaamaya. Waxaan dhihi lahaa jaal madaxweyne, adiga Galmudug madaxweyne ka ah.
Sidii shalay Mareexaan aada ugu hiilisay oo aada ugu bogaadisay, gobolka ugu magacowday oo hubka markii hubka xaqa Ilaahay siiyey ay heleen ugu maaragtay u hambalyeysay, haddana sidii ugu hiili baan ku leeyahay. Marka arrimahayga maanta aan ka hadlayo labadaasay ku saabsan yihiin. Waxaan kaloo dhihi lahaa, waxaan halkan ka salaamayaa beesha sharafta weyne, walaalaheena Digil iyo Mirifle ama Koonfur Galbeed, madaxweynaha halyeyga Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftigareena waa salaamaya. Hadalkii uu yidhina waa ku diirsaday, waana ku diirsanay, Soomaaliya o dhan baana ku diirsatay. Hadduu yidhi nimankii 25-ka ahaa oo la dareen noqday dadkooda oo baarlamaanka federaalka ku jira oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, uu yidhi waa ku saxsanaayeen, waa sax, waa ku saxsanaayeen. Nimankaasina waxay la mid yihiin SYL. Beesha Digil iyo Mirifle waa dad wadaniyiina. Waxa weeye 13-kii leegada shan bay ku lahaayeen. Aada bay xornimada dalka iyo gobonimada ugu soo halgameen beelaha Digil iyo Mirifle. Waana salaamaya, waa beel aada u sharaf weyn. Hadda qabiil qabiil wadani ka saari karaana ma jiro. Marka waxaan qoladaha weyna, beelaha weyn, waxaan dhihi lahaa dadkaas maaragtay Digil iyo Mirifle faraha ka qaada, waa xaq bay u leeyihiin dowladda Koonfur Galbeed, wadanku waa federaal, wadankoodii bay hagaagsanayaan. Idinku faraha ka qaada oo anaaniyadda iyo adiyadda ka daaya. Ilaahay baana la jira. Nimankan RRA baa la dhahaa, waa niman maaragtay aada iyo aada dagaalyahan u ah. Beelaha Daarood oo aan kasoo jeedana waxaan dhihi lahaa, gaar ahaan beesha Harti, hala taageero hiil iyo hooba beelaha Digil Mirifle hadday u baahdaan. Marka midnimada Soomaaliyana ha laga shaqeeyo. Waa anigoo ah Korneyl Farxaan Abshir Maxamuud Siyaad. Ummadda Soomaaliyeed kheyr iyo bashbash iyo barwaaqaan u rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.